Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya xildhibaanadii laga joojiyey fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya waxay soo saareen war ku saabsan kulamada Golaha Shacabka, gaar ahaan inay tegayaan kulanka ugu soo horeeya ee Golaha Shacabka. Haddaba goormo uu dhacaya? Sidoo kale xubnahan xildhibaanada oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdishona waxa ay sheegeen in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab uu hogaaminayo ciidanka dhar caddaah la geeyay xarunta kumeel gaarka ee Golaha Shacabka, waxaana ay sheegeen amarkaas uu bixiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mid ah senatarada aqalka sare, waxa uu ku baaqay in cunuqabateeyo xubnaha qaska ku wada heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Waxaa sidoo kale daawan doontaan xogo ku saabsan tanaasul la sheegay inay sameeyaan Saciidan iyo Axmed Madoobe ka hor shirka guud ee doorashooyinka looga hadlayo. Wararka kale ee daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya ciidamo gadoosan oo maamulka Puntland ah mushaar la-aan ay ka cabanayaan awgeed waxay u xireen wado muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Qodobadaasi waxyaabaha nagu soo kordho ayaa daawan doontaan hadduu Allaweyne uu raali ka noqdo. Haddee tahay markii kugu horeysan oo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaanadii laga joojiyey fadhiga baarlamaanka federaalk ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda baarlamaanka iyo go-aankooda. Shirka jaraa-idda waxaa ku sugnaa in ka badan 10 xildhibaan, kuwaas oo kasoo muuqday magacyadooda liiska xildhibaanada looga joojiyey kulamada baarlamaanka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka iyo sida ay wax noqdeen. Waxaana ay sheegeen in kulankaasi looga hadli rabin arrimaha COVID-19, balse arrin kale ay ku hoosduugneeda. Waxay sharci daro ku tilmaameen go-aanka Maxamed Mursal inuusan wax awooda u lahayn soo saarista go-aano noocaasi oo kale ah, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaana ay sheegeen in qaab qaldan wax walba uu adeegsaday. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in ajandaha shirka ama kulankoodii Golaha Shacabka uusan ahayn COVID-19, balse la hoosgelin rabay muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha mudxiliedkiisu dhamaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay xildhibaanada caddeyn ka qaybgalayaan shirka baarlamaanka ee maalinta berita, waxaana ay sheegeen wixii ka yimaada, haddii dhiigooda la daadiyo iyo haddii dhibaato kale loo geystaba, mas-uuliyadeeda uu qaadayo guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay xildhibaanadan shirka jaraa-id kaga hadleen ay ku caddeeyeen inay ka qaybgeli doonaan kulanka beri, iyaga oo sidoo kale ku eedeeyeen Maxamed Mursal uu garwadeyn ka yahay ama gadaal uu ka riixayo muddo kordhinta loo sameynayo xubnaha dowladda. Waxaana ay sheegeen in taas ay baalmaarsan tahay sharciga, islamarkaana loo baahan yahay in doorasho dalka uu aado. Xubnahan xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen in gudoomiye Mursal uu sheegay in gebi ahaanba heshiiskii doorashada uu burburay. Shirkoodii jaraa-id xubnahan waxa ay sidoo kale kaga hadleen ama ay ku shaaciyeenba sarkaalka hogaaminaya ciidanka dharcadda ee la geeyay xarunta baarlamaanka, waxaana ay sheegeen in uu yahay xubin kasoo goostay Al-Shabaab. Sidoo kale xubnihii la socday qaarkoodna waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay shirkii jaraa-id xildhibaanada ayaa sheegay in ciidamada uu dalbaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida uu sheegay, markii ay u tageen si wax ay kaga weydiiyaan, waxa uu ku sheegay in ciidamadaas amniga ay sugayaan. Waxa uu sidoo kale Mahad Salaad uu sheegay in guddoonku uu sheegay haddii ciidankan ay ka qeeliyaan ciidamo kale oo dheeraad ah uu keenayo kulanka soo socda. Ciidamada dharcadda ee la geeyey baarlamaanka shalay waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo hore Al-Shabaab u ahaan jiray, isagoo ka dagaalamay meelo badan, waxaana dhaawac ahaan lagu qabtay suuqa Bakaaraha. Waxaa lagu xiray xabsiga dhexe, kadibna waxaa loo sii gudbiyey xerada Sarandi oo lagu xiro dadka Shabaabka ah. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay ciidamada nabadsugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorsheysan iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee lagu laayo magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabadsugidda, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada gaarka ah. Waa markii labaad oo isaga oo ciidan wata la keenayo Golaha Shacabka. Ciidamada uu wato waxaa ka mid ahaa ciidamo Shabaaba ka yimid oo ku xareysnaa Sarandi oo bistoolaba loo qeybiyey, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo shirkiisa jaraa-id si faahfaahsan kaga hadlay sarkaalka iyo sidoo kale ciidanka la socday ee dharcadaha la geeyey Golaha Shacabka.
Kulankii golaha shacabka ee shalay ayaa qabsoomi waayey, waxaana xubnaha xildhibaanada ay ka qaybgalay badankooda ay isku buuqeen, maadaama ay kala aragti yihiin, islamarkaana dhinacyada muxaafidka iyo sidoo kale mucaaradka ay kala yihiin. Waxaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto howsha baarlamaanka iyo sidoo kale sii socoshada kulamada baarlamaanka, maadaama dhinaca kale ay ka murugsan tahay howsha dalka oo heshiiskii doorashada dalka ee 17-kii Sebtembar uu dhaqangeli layahay. Markaa intaas uga soo gudbo arrimaha baarlamaanka, markan waxaan eegeynaa shirka u soconaya xubnaha maamul goboleedyada, iyadoo la warinayo in Saciidan iyo Axmed Madoobe tanaasul hor leh ay sameeyeen. Shirarka u soconaya madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ayaa rajo laga muujiyey, gaar ahaan isfahan iyo tanaasul in laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii taagnaa wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Waxaa weli socda shirar kale ay xalano ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, waxaana xoogaha la helayay sheegaan uu jiro tanaasul iyo dadaalo dheeraada oo socda in meesha looga saaro caqabadaha hortaagan qabashada shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka. Qodobada laysku hayo waxaa ku jira damaanadqaadka heshiiska doorashada iyo fulintiisa, guddoominta Farmaajo ee shirka, in la qoro qoraal ka hadlaya xaalada kala guurka, ka qaybgalka shirka ee guddoomiyaha aqalka sare iyo midooda musharaxiinta. Daniyo Axmed Madoobe ayaa la warinayaa in ay ka tanaasuleen shardigii ay wateen, gaar ahaan musharaxiintii Cabdi Xaashi, balse waxaa la sheegay in marka hore dalbadan in musharaxiintii Cabdi Xaashi lasoo qanciyo, iyadoo arrintaasina loo xilsaaray madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa kaloo dib u dhigeen damaanad qaadka fulinta heshiiska doorashada inuu Farmaajo qoro qoraal xaalada kala guurka ee awoodiisa ku xadidayo, laakiin waxa ay ku dhegan yihiin inuusan guddoomin shirka iyo xal u helidda qodobadii hore u taagnaa ee arrinta Gado ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa xalay kulan saacado qaata la yeeshay xubnaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geele, waxaana looga hadlay xal u helidda khilaafka doorashada, iyadoo la sheegay in la qanciyo musharaxiinta. Kulanka kale ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama si loo dhammaystiro isfahanka kale ee doorashooyinka laga gaarayo. Kulamada qaar ayaa isbedel ahaana u dhacaya iyadoo lagula xisaabtamayo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaana hadda muuqata in laysku waafaqay qabashada shirkii muddada dheer hakadka ku jiray, balse ay harsan yihiin qodobo dhowr ah oo xal u baahana, maadaama hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo marka siyaasadda la joogo aan la kaftamin oo go-aan adaga. Dhinaca kale, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra-iisul wasaare kasoo noqda Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, khilaafka weli ka jira doorashooyinka. Senator Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in qorshaha socda lagu baabi'inayo heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka xasilooni darada, iyadoo ay tahay in la cunaqabateeyo kuwa hanaankaasi qaska ku wada. Sidoo kale, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay muhiima tahay in la dhiso kalsoonida ka dhexaysa saamileyda dalkaasi, dalka horey loogu qaado, islamarkaana tallaabooyin wax ku ool ah dhinaca dimuqraadiyadda laga gaaro. Dadkeenu waxay filayeen tallaabooyin wax ku ool ah loo qaado dhanka dimuqraadiyadda marka loo eego waxa ay xukuumadani filaysay ama weligeed ay diyaar u ahayd in ay qabato. Haddaba, hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, inkastoo khallaadkiisa jiraan, ayaa haddana ilaa iyo hadda xalka uusan wanaagsaneyn. Waxaan ku talin lahaa in kuwa carqaladeynta wado in lala xisaabtamo. Qoraalka kasoo baxay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu kusoo aadayaa xilli weli khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka xal loo waayay marka laga reebo isfahan yar uu jiro, islamarkaana Muqdisho ay ka socdaan kulamo sidaasi oo kale looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, ciidamo gaduudsan oo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa waxa ay isbaaro dhigteen wadada xidhiidhisa Garowe ee Gaalkacyo, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamadan oo aan la shaacin tiradooda ayaa waxaa la sheegay in xuquuqdoodu aysan helin, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Puntland u diideen inay isticmaalaan laamiga dheer ee labada magaalo isku xira. Dadaalo arrinkaasi lagu xalinayo ayaa socda. Qaar ka mid ah saraakiisha aan magacooda la shaacin ayaa sheegay in ay tegi doonaan halka ciidamada ay joogaan si xuquuqda ka maqan ay u dhageystaan islamarkaana ay u siiyaan.
Maahan markii ugu horreysay oo ciidamo Puntland ah gadood ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi, waxaana tani ay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeysay soo noqnoqonaysay. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyey warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka igala qayb qaadatay tabinii xagga farsamaba, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Leenahay.